Qodobkeeda beesha Garxajis lamber 1 waxaan leeyahay, war shirkii aa wadeen miyaa soo wadan? Qodob labaad, Jigjiga ilaa iyo Coodanle shirarka ka socdee Daarood iyo qoladaa Habar Jecle Maxamed Abakor wadwadaan iyo beesha Garxajis ay wadwadaan, maxaa ka soo baxay? Halkuu marayaa? Taasina waa bartaa Garxajis. Kelmadda aan faraya ugu weyni waxa weeyaan ka rabaa, war Garxajisow, madax dhaqameed waa madax dhaqameed, siyaasina waa siyaasi. Idinka Garxajis baad laydin yidhaahdaa, mar Habar Yoonis iyo Ciidagalaa laydin yidhaahdaa, annagana Habar Jeclaana la yidhaahdaa. Waxaan arkayay tiraba malaa afar qof oo beeshaa Garxajisa oo u soo fadhiistay Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow miidhiyaha. Nin waa nin yaroo ilaa xalay caayayey oo dee reer hebel buu u shaqeeyaa iyo nama matelo iyo xadiiskaasi nama marayo. Siyaasi ciddii doontaa eryan karta, ciddii doontaa wax ka sheegi kartaa. Waar Garxajisow, waxaan arkaya oday yaraad moodday inuu airis qabo oo weliba laygu yidhi Waddani buu noocaasi ku jira. Hadda macnuu maaha inaan idin maagayo. Oo bog dhibtalo, muxuu ahaa magaciisii? Bogi oo Buur Madow doonaya inuu tiigsado. Hadda wallaahi baan boqorku xitaa garanaynin. Waxaan kaloo arkayay oday yare barbaa isna Xamde, de nimanka inaan caayo maaha, mid Nagiib la yidhaahdo. Waxaan kaloo arkayay mid Burco ka soo hadlaya saaka. Waxaan arkayay ninkan yare isagu habeenadanba boqorka eryanayay. Waar waxaan idin weydiinayaa, dee madax dhaqameedku inagama dhexeeyo Garxajisow. Madax dhaqameedku Garxajisow walaalayaal dee inagama dhexeeyo, siyaasiyiinta inaga dhexayso. Aynu marba nin kaxaynaynaayo, marba nin u codaynaynaayo, marba nin wadnaayo, marba nin dhaliilaynaayo, marba mid maagaynaayo, marba mid ku shuraakayn karnaayo, aynu sidan u wadi karnaaye. Madax dhaqameedku inagama dhexeeyo. Ma xaq baa in Garxajis oo dhani beraha bulshada ay marra tiifiyada usoo farfadhiistaan Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow? War ilaa saaka igu wallaahi ninkii shanaad baan Garxajisow arkayo idinka ah oo boqorka usoo fadhiistay TV-ga. War boqorku lamberkow Habar Jecluu boqor u yahay, dii annaguna matelaa garab taagan, nabad iyo colaadkuu noo keenaanaanu qaadanayna. Waxaa qaylinaya wallaahi baan warkoodu shaqaynay. Mar haddii suldaankii guud xanuunsanayo, ninkana matelaa waa Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow. Soomaydan garandii? Dee cid kastoo boqorradayada iyo madax dhaqameedka reerka noo dhaaftana, madax dhaqameedku cid bay gaar u yihiin. Haddaa madax dhaqameedka noo dhaaftaan, dee adeer la kala xishoon maayo kuwiinin baan. Dee annaguna waa garanaynaa waxaanu ku hadlayno, halkaanu kaga dagaalamayno waanu garanaynaa. Weliba ma jecli in Garxaajis iyo Habar Jeclo xilligan la isa sudho ama miidhiyaha ay isa sudhmaan, ma jecli. Siyaasadaha la qabsada, waxa socda la qabsada, boqorka Habar Jeclo iskaga fogaada. Oo boqorkani reer buu boqor u yahay, Ilaahay baa boqorahe doortay oo uu madax dhaqameed u yahay. Haddaad korkorto, dee annaguna adeer wixii Ilaahayna baraanu ku hadlaynaa, ila ma dhinini oo waanu iska kiin celinaynaa dii oo kii dhintay iyo kii noolaa ee Garxajisba dee waanu caayaynaa. Waa haddaaka weliba ma jecli inaan Garxajis oo dhan isku qaado ee waxaan leeyahay, war adeer heedhe, siyaasadda socota fahma oo la qabsada waxa socda. Garxajisow iskaga fogaada boqorkaa Habar Jeclo. Ilaahay baa karaameeyey, Ilaahay baa burji iyo buruud siiyey, Ilaahay baa baawaru intaa ummadda dheer yahay siiyey, Ilaahay baa magaciisa xidigaha geeyey. Garxajisow iskaga fogaada. Beesha Habara waliya xoogaaga heegiisamka eryanaya baa yimi. Waar kuwaa annagaa eryanaynaa, afkaanu ka jifaynaynaa kuwa annagaa si wacan kuwaa u afnaqaan. Ee Garxajisow waanu idinka xishoonnaa, waanu idinla shaqaynay, codkaanu idin wadnaa, inaa kursigii u timaadaan baanu rabnaa, waanu idin wadnaa, waa idin ogollahay. Ama basaas ha idiin ahaade ama fataal ha idiin ahaadee, qofkiina magiciinna soo gala adeer qabsada. Haddaa qabsan weydaan, dee kuwiina kii dhintaiyo kii noolaaba kuwiina u dhimanayo ogaada, kuwiinuunbaa u dhimanayo. Dagaalku miiryuhun buu isu bedelayo, Habar Jecliyo Garxajis buu ka dhexdhacaya oo wallaaya haddaa ceshan weydaan. Laakiin hebelnimo metelo, war annaga waxaana lama yidhaaho. Dii madax dhaqameedku inagama dhexeeye, siyaasiyiinta inaga dhexaysa. Madax dhaqameedka nin waliba reer buu madax dhaqameed u yahay. Dii Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow adeer ciddii noo dhaafta, fataal Haba Jecle ku dhex jira ha noqdo, fataal cid kala ah ha noqdo, ciddii noo dhaafta annagu kuwiisa madaxda ahun baanu ka jarana, isaga juuqu odhan mayno. Kuwiisa madaxduu caabudaya aayadda dadka uga dhigayo ayuun baanu dhagaha kaga kaajaynaa oo igu wallaahaya. Weliba Garxajis waxaan leeyahay, gobgabi dhashaatin walaalo, dagaalkeenni waa dhammaaday. Habar Jecliyo Garxajis way midaysan yihiin, meel bay u wada jeedaan. Nabadii colaad waxay keenaan baa la qaadanayaa. Barina iyagaa ka taliya, galbeedna iyagaa ka talin doona, laakiin madax dhaqameedka ma wada lihin. War waxaan arkaya odayga ayriska qabee bogdhiyo wax isku sheegay.
War waxaan arkayay mid baa bar Xamdile yaraa jilicsanaad bar moodo oo yidhi Nagiib baa la yidhahdaa. War waxaan arkayay oday kaleoo bidaarlo Herburco ka soo qaylinaya. War waxaan arkayay mid yaroo habeenadaba Bargeyse ka caayaya baan arkayay. Nama qabato dee, nama matelaan, nama matelaan dee, nama qabato. Shaqada annaga noo taalla maaha. Haddaa qabsan weydaan qofka magaciina soo gala, annaga war noo yaalla maaha, hanana eersanina. Kiliibkanna waan idiin haynaya, waanu idiin haynaynaa kiliibkan, la socda. Taasi waa bartaa. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, beri horaan idiin sheego, waxaan idinku yidhi hadduu Garxajis ka dhalan lahaa, horta boqorku waa nin ka magac weyn Habar Jeclo iyo Habar Yoonisoo laysu geeyey. Waan idiin caddaynayaa. Gobollada dhexaan tago, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaba waa lay garan waay. Boqorka markaan weydiiyana ummadiiba waa garat. Waa Boqor Buurmadow, haa, waa garanaynaa, wuuna soo marayba. Habar Yoonis ma taqaanin? Wallay naga tahy waa ayo. Ilaa aan idhi waa beeli Saaqa ka mida, waaba la garanba waay. Habar Jeclaan weydiiyey, igu wallaahi waa la garan waaye. Hadda waa Kismaayada dhow, Kismaayada Kenya ku xigta, dee Kismaayada aa garanaysan Axmed Madoobe haysto, wallaan looga garanayn magacyadan aanu wadno. Boqor Cismaanna gidaarkaas istaagtaba waa horta waa ninkaa ka magac weyn qabiiladan dhanaynu sidno. Inaad dad dee xanuunsanaya tifiyada usoo fadhiisisaan idinkoo qabaa'il isku daba yaacayana waa rabtaan, oo welibana tiraahaan nama matelaan. War weydin matelaan oo waa qabiilkiina dii. Annagu markiiba dhinaca kale aanu iska taagaynaa waxaanaa ku hadhadlaysaan, waayo boqorka iyagu siyaasi maaha. Siyaasiga wixii la doonaa la odhan karaa, laakiin saa boqorradayda iyo madax dhaqameedkayga noogu dhaaftaan waxaa doontaan u tidhaahaan. Beesha Habar Awal baa timi. Haddaa xishoon weydaan oo boqorradeeda ka xishoon weydaan, odayga daamanka dhaadheeraad sarkhaanka moodo ayaan wallaahi dhagaha ka garaacaya. Wallaahi haddaa xishoon weydaan, weliba odaygaa xaal baan siinaya, xaal baan siinayaa ee odaygaa Suldaan Xasan xaal baan siinaya. Laakiin waxaan leeyahay adeer juu qofka yidhaaha kiisuun baanu garaacaynaa. Muuse Juudaan baa difaacaysaayoo dalkii fashiliyeyoo arladii soo qaawiyeyoo oo maanta la yaaban yahayoo aan dhinacnaba u soconoo ciidankii soo fashiliyo, iminkale ciidanka madaniga Habar Jeclaan taageeraya. Kaasaa difaacaysaa boqorkoo Ilaahay karaameeyeyna inaad wax ka sheegtaa doonaysaa. Marka waxaa leeyahay qolada Garxajis, war qoladan masaakiinta ah ha isugu kaaya imanina ee looda dhaqata ha isugu kaaya imanina. Laakiin Garxajisow, waanu idin wadanaa, ka fogaada shooladayada, qabsada dadkiina badharka iyo kuwiina eerisya waxaan qabsada, qabsada wixiinan. Boqorkani ka magac weyn Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo Ciidagali iyo Arabba ka magac weyn, oo dhul aan laga garanayn ba isaga laga yaqaanaa. Annagaanuna matelaa garab taagan. Taasi wataa. Beri hore waxaan idinku yidhi boqorku hadduu ka dhalan lahaa ama Dhulbahante ama Garxajis ama Carab, igu wallaahi, igu wallaahi, xidiguhuu mari lahaa. Iminka magaciisuu isku wadaa, magaciisa ayuu isku wadaa, laakiin magac Habar Jeclo kuma meer marina. Waa in Ilaahay karaame siiyo, dhaqaale siiyo, dunida Ilaahay saa u baarqabaynaya oo magaciisaa wada. Laakiin wuxuu ka dhashay Habar Jeclo oo Falastiina oo 2023-ka dadkii looda dhaqan jiray ku dagaalgelayaan oo leeyihin dagaalka galade, miyaydan gelayn? Soota laydin soo weeraray, maxaa u geli weyday? Dee war iga sheergareeya, iga sheergareeya, billahi caleyh. Waa Gaxajisa xitaa iga sheergareeya, cillad idinma haye, isqabtuun bardile oo naga garbaxaye. War Hartiyow, iga sheergareeya, billahi caleyk. Habar Jeclada caafimaadka qabtay, war Habar Awasha caafimaadka qabtay hadna iga sheergareey. Waxaan leeyahay boqorku hadduu Garxajis ka dhalan lahaa, magaciisu xidiguhu noqon lahaa. Hadduu Dhulbahante ka dhalan lahaa, magaciisu xidiguhu noqon lahaa. Hadduu Arab weyne ka dhalan lahaa, wallaahi magaciisu xidiguhu noqon lahaa. Habar Awashaa masaakiinta hadduu ka dhalan lahaana, baawarkaa uu maanta leeyahay wuu saddex laabmi lahaa. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow Muuse Juudaan raggii dhisay buu ahaa. Weliba magacii qolada Daarood ula baxday odayga aan ugu yeedhay, waayo kuwa Daaroodaad ii sheegaysa maanta anaa kasii necabkan ka meesha fadhiya ee soo fashilmay. Waa qofka aan wixii fashil dhacay aleenkaa meel kaga warramina doonayo inuu wax noo sheega haddana, ee aan qof bedelin, qof u xidhin, qof usoo maxakabadayn, meel baynu xinoogu sheegin, haddana le Habar Jeclay dagaalka gada iyo madanigaan ayaan taageeraya, ee dalkii dhammaa ciidankiisii beel yar u bedelo Habar Jecla la yidhaahdo. Waxaan leeyahay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow wuxuu ahaa dadkii Muuse Juudaan dhisay, waad og tahay. Qayb libaax buu ka qaatay, ama qofka labaad buu noqonayaa ugu taakulada badnaa markii la dhisayey, ama qofka saddexaad ama qofka koobaad buu noqonayaa. Ila rag waa wada damice, waa la isdilay. Fashilkaa uu dhex dabaalanayo waa Juudaani ayaana la isku dilay. Inaad tidhahdo cardarkaa saagal Oo idinkoo Garxajisa aad la soo fadhiisataan tifiyada oo dalka muxuu ka soo danaya? Dalka waa kaanu annagu ka soo cararnay, annagaan idin eryanayn ee aanu foqorka iyo kulaylka yaabnay iyo waxa ku habsaday aanu yaabnay. Isagu marra bariga Yurub buu marayaa, marra bariga galbeed, Yurubta galbeed buu marayaa, waana tijeer. Inaad tidhaahdo maanta car dalka soo gal, war dalkii adaa jooge, adaa joogee, maxaad naf ku haysaa? Sawkan ba'ay dalkii, sawkan ba'ay dalkii. Qoladaa Garxajis ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay qoladaa Garxajis, war cid kale baan isjidana, idinka waanu idin wadanaa, ka fogaada shooladayada, iskaga durka, iskaga durka, iskaga durka. Waayo idinkama yeelayno hebelnimo matalo iyo nama wadano iyo waa nin reerkiina ah. Qabsada, qabsada. Haddaa qabsan weydaan, dee sulaadiyiinta kii dhintay iyo kii noolaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, waa loo soo fadhiisanayaa, daqiiqna waa laga dhigayaa. Wax inoo kala dareerayaana ma jiraan haddaa xishoon weydaan. Waayo maba arko dee Habar Awal maagaysaa. War shan nin oo Garxajisa baan arkayoo maagaya. War ma lacag baa ku leedihin? Maxaa cuqaasha goormay inaga dhexaysa? Cuqaashu annagu noo daaqayaa, annagu nabadayada ka shaqaynayaa, annaguuna metelaa, annagaa doorannay. Sababtaad uga daba qaylisaa maxay tahay? Sababtaad ugaba daba hadli kartaa maxay tahay? War gaadhsiiya odayga aidhiska qabee bogdhi isku sheegay. Haddaad xishoon weyda, aidhis iyo waa aidhisku dhalay, wallaahi bilaahi tallaahi si toosaan kaaga xidhanayaa haddaad xishoon weydo. Bal nooca doonaya inuu odayga boqorka u jawaabo eeg, Ilaahay karaameeyey. Nagiibna waxaan leeyahay, Nagiiba, waan kaa xishoonaya inaad argacaliye, nin madax madaxi dhashay aad tahay. Ha noo dhaafina boqorrada yada iyo madax dhaqameedkeeda. Madax dhaqameedku inagama dhexeeye, reer buu madax dhaqameedu yahay. Annagu nabadayada ka shaqaynaya, annagaa garab taagan, annagu noo hadlay. Cid kastoo shooladayadaa u soo dhowaatana, wallaahi kuway caabudaysa ay diinta ka dhigayso ayaanu karinaynaa haddaa ka durki weydaan shooladaha yaga. Abar Jeclada nasaqanee madaxdeeda lagu horcaaya annaga nooma taallo. Annaga ninka iyaga buruud kale nalooma dhaafo, dadka kalena madaxdooda iskama aflagaadeyno. Madax dhaqameed weligay ma caayin.